Qabaa.
Haye.
Maalmahan dhanna, I don't know inaadna dhegaysanayso, waan ka hadlayna inkasta oo Anaga waa iska yaranasan annaga laftigeena, laakiin laba jeer camal waa ka doodnay kaadhka in la qaato oo dadku kaadhka qaataan weeyaan.
Ma joogin ayaantan. Yeah.
Haddii kaadhka la qaato, laba waxba waa la helayaa. Qofka identitygiisa in la helo oo qof macnaha dad aynagu soo dhex dhuunto dhulkeena, dad baa jooga soo gelaya habeen iyo maalin. ID-ga in la weydiiyo qofku markuu wax ka iibsanayo meel, marka la qabto, marka laga shakiyo, iyo tirada dadka ku nool caasimadda ama degmada ama tuulada, dowladda inay u xisaabtamaan. Ta labaad oo ah in degmo walba oo iyo tuulo walba iyo miyi iyo magaalaba dadku ID-ga inay qaataan. Dadkaasi waxay helayaan dad matalaad qurux badan oo ka badan kuwa kale. Qolo kasta oo ID-ga qaadata waxay helayaan matalaad meelaha kale ka badan. Ma fahanti?
Absolutely. Representatives, yes.
Yes. Degmada aad ku nooshahay haddii aad ID-geeda haysatid, xildhibaano ama maxaa la dhahaya dadka maxay tahay, ku matalaya moor aa helaysaan. Laakiin haddaydan qaadanin ID-ga, dadka reer Waqooyi Bariyow, ma helaysaan dad idin matala. Halka aad odhan jirteen reer hebel annagoo ah waana kana, way dhammaatay. Computer baa laysku xaraynayaa. Qof kasta oo 18 jira waa inuu ID-ga qaataa. Ma garanayo 16 jir inay ku qaataan. Waa ogtahay ID-gaaga meel kasta, pharmacy haddaad tagto dawo ka qaadistirahayd. Wallahi.
Haddaa Muscab wuxuu dhahay 18.
Ha, okay. In adeere haddaan soo qaato, maaragtay, over the counter haddaad ka soo qaadatid, intaad dukaan tagtid, pharmacy tagtid, aad Tylenol ama Advil aad soo qaadatid, keen ID-ga lagu dhahaa, ma ogido?
Yeah.
You have to ID-ga. Annaga saas waay, ID-ga inaad tusti waay. Marka qof kasta wuxuu leeyahay, maxay tahay, sharciga wuu inoo wanaagsan yahay, safetygu u wanaagsan yahay, wuxuu u wanaagsan yahay doorashada. Waxaad gelaysaa degmadaada, masal oo kale Xudun oo kale ama Buuhoodle oo kale ama Laascanood oo kale ama Yagoori oo kale, xaafaday dadku kala degdegan yihiin, soo maaha?
Yeah.
Taleex oo kale, xaafadaha dadka markay soo baxaan oo ay ID-ga qaataan, hadhow dadka codaynaya waxay ka badnaan doonaan, maxaa la dhahay, xaafadaha kale. Ma fahanti?
Absolutely.
Marka waxaan leeyahay dadkeena ku booriyaya, war qaata ID-ga, ID-ga qaata. ID-gu miyi iyo magaalo meelaad joogto, haddaad qof diiwaanka ku jira tahay, xitaa dembiye badan baad ka badbaadaysaa, dembigaad ka badbaadaysaa. Dadka soo galootiga ah ee gobolkeena soo gelaya iyo maamulkeena ayaa la ogaanayaa cidda ay yihiin. Waa inuu qofku isdiiwaan geliyaa. Annaga dhan lambaraan leenahay qurbaha joogna. Nambarkaas the day one you come here ama aad ku dhalatay, lambarkaasaa lagu siinayaa immediately. Booliiska markuu saa kuusoo ag istaagaba, "Give me your ID, ID-ga ii dhiibu" ku dhahaa. Wax kale cid ku warsanaysa male. Gaadhi kama soo degi kartid, juuq ma dhihi kartid, bartaasaa ku jiraysa. Asaa kuu imaanaya xitaa wuu kaa qaada, kombyuutarkiisuu la galaa, wuu soo ogaanaa gurigaa iyo gurigaa iyo gurigaa, tani waa Samsam, waa ina hebel, waka sa wuxuu ku dhahayaa haddaan dembiile tahay tigiru ku siinaa, haddii aad dembiile uu raadinaya tahayna jeelka aadaysaa, haddii kalena iska socaa lagu leeyahay.
Absolutely. Absolutely. Thank you. Waxaan siinayaa Iska. Soo dhawow taliye walaalo. Iska kaa soo horeysay.
Haye walaale, waa dhowahay, baakin baan gelaya.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Waalaikum salaam.
Hableena iyo nimadeena halka ku jiro dooda quruxda badan ee dadka waxa weeye runtii waxaad tihiin dad magaranaysa aqoon-yahaniina. Marka waan soo dhaweynaya, cabaarna waan dhegeysanaya hoosna marka hore cabaar baan fadhiya, haddana halka dhowr daqiiqood baan idinla saarnaa. Sidaad runtii wuxuu address garaynaysaan ama analysiskaad hadda samaynaysaan aad baa ugu faraxsanahay, weliba especially gabdhaha. Adduunka hadda waxaan malanaya gabdhaha ba lead gareeyo, maasha Allah. Gabdhaha reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari runtii dibad iyo gudaba waxa weeye door dahabiya bay ku jiraan oo aan innaba la dafiri karin. Marka hore gabdhaha gaar ahaan waa idinka mahad celinayaa mar walba saad hormuud u tihiin. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Salaam.
Marka xigta saddex qodob oo yaryar baan rabaa inaan ku darsado arrinta aad ka hadlayseen, aan hadalka sii badinay. Mid waa ID-ga iyo arrinta hadda ka hadlayseen, midna waa arrimaha mustaqbalka ama asaasiga hadda socda iyo arrimahan dadkan Soomaalida aynu ku dhex jiro, maadaama Soomaaliya oo dhan hadda ay iska tahay runtii aad moodid in ma garanaysaa qaabka wax loo wado.
khaladaad badan ku jiro. Midna waa arrin yar oo anigu ii gaara aan rabo inaan idinku beer baraarujiyo. Marka haddaan ku horreeyo arrinta ID-ga ee hadda inanta u dambeysay ka hadlaysay, arrinta ID-ga qofka qaata mar walba dan baa ku jirta. Xagga security marka la eego dan baa ku jirta, xagga qofka iyo datadiisa iyo mustaqbalka soo socdo, maadaama adduunku computerized u guurayo, mar walba horumar la sii samaynayo. Qofka laftigiisa waxaa dhici doonta xilli markaad hadda, for example, Soomaaliya oo dhan ku dhex safraysid, hoteeladoo kale markaad degaysid ama meelo kale tegaysid, ama security ahaanba lagaa shakiyo, ama aad meel degayso, hotel kiraysanaysid, ama wax qabsanaysid, ama doonaysid inaad meel wax ka iibsid, in lagugu xiri doono sida hadda mustaqbalka sida loo socdo, in lagugu xiri doono in lagu aqoonsigaaga in lagu cad yaho la garanayo oo lagugu xiri doono. Waa wax iyaduna kulley hadda soo socdo aynu aragno mar walbaba. Markaa waxaa positive qofku inuu qof la yaqaan yahay, address meel loo raacana leeyahay. Marka mar kastaba arrinta ID-gu waxa weeye waa lagama maarmaan oo arrin qofka iyo deegaankaba waxtar u leh. Taas intaasaan uga soo gudbayaa. Qodobka labaad, inagu Soomaali baynu ka mid nahay. Waxaynu nahay meesha keliya oo isu haysta Soomaaliya oo lafdhabarta u ah. Qarankii Soomaaliyeed oo burburay marka la eego, jiritaankiisii hore iyo xornimadiisiina door la yaqaan baa dadka reer Waqooyi Bari kaga suntanaayeen oo diiwaanka ugu jirta. Haddana waxaad moodaa haddii qarankii burburay oo dagaal sokeeye la aaday, mar labaad iyo soo kabashada inaynu hormuud ka noqonno baa la rabaa, doorkaynu ku lahaan jirnay iyo mid ka fiicanba ka qaadanno. Maadaama adduunka social media oo berigii hore aan jiri jirinoo ama qaabka hadda wax loo isticmaalo aan loo isticmaali jirin ku soo kordhay, bulshada reer Waqooyi Bari, weliba dadka liidka, waxaan halkan idinku baraarujin lahaa ama idinka codsan lahaa. Waan arka meelo badan markaad saa u fiirisid, wax aan runtii wax lagu faan ahayn baa ka socda oo dadku faan iyo xaraga moodaan in qof la caayo, in beel dhan la caayo, in maamul dhan la caayo, in madax Soomaaliyeed la caayo, in dhaqan la caayo, in habla la caayo. Waxaasoo dhani runtii waa disaster weeye. Wax macnaha qofka sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo diintiisa wuxu dhinta weeye. In wax qofka xarago iyo wanaag usoo kordhisa iyo magac maaha. Sidii inantii igu horreysay hadda ay hadalladeeda qaar ka mida ku jirtay, mar walba innaga waxaa inoo ballan ah wixii aad inagu qabsan karno. Maxaan qabanay shalay? Xaggee joognay? Maxayna ka khaldamay? Maxaynu saxnay? Maxaa sixis u baahan? Maxaynu qabannay? Maxaa hadda dhiman oo la rabaa inaynu qabsano? Dad hiigsi iyo goal leh oo yool ay rabaan inay gaadhaan oo aynu inagu aynu goal leenahay hore u soconno baa taas wey. Mar walba inaynu taa address garayno. Waxa kaloo dhan inaad iska daysaan, aan lagu mashquulin. Midkii ku caayaya hadduu ku caayo macna kuma jiro. Haddaad bas kaga aamusto, wax wey adigu dantaada ka sii wadato, waxay ka qurux badan tahay inaad la caytanto. Marka inaynu mar walba inagu u fikirno sida positiveka oo aynan qofna cay kula tartamin. Ilaahay xafiday, Garajaac baa ku jirtay, guunimo nina kula tartami maayo. Inagu ninay nina cay kula tartamin, mid dhow iyo mid dheer toona, iyo xumaan iyo xifaaltan iyo waxaan macna ku jirin, ee aynu mar walba ku fikirno, hore ugu soconno. Maxaynu qabannay? Maxaa shalayna ka qaldamay? Dhowr iyo 30 sano baa Soomaaliya waxay tahay burbur oo dowlad la'aan tahay. Marka dowladdii dhexe ay dhexda ka baxday ee Soomaaliya waxay u kala jabtay, qof yidhaahda balintaas dowlad dhexe la helayo maxaa lagu sii sugi karaa, oo sidee amniga iyo nabadgelyada securityka maxaynu isku intaa ku sii sugi karnaa oo inaguna u kala badbaadnaa, dadkaynu la degannahay u badbaadinaa, iyo qof intaa awoodi waaye. Hadda soo kabashaa lagu jiraa, maxaynu qaban karnaa? Maxayna ka dhiman shalay? Maxayna ka khaldamay? Oo waxa weeye qolyaha hareeraha inaga xiga, waxa weeye markaynu wax ku darsanayna ama waxa weeye qaarkood aynu inkastayna waxba ku darsan, maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu luus karayn? Inaynu arrimaha isweydiino, xaggee maanta joognaa, xaggee u soconnaa? Taasaa loo baahan yahay. Marka especially dhalinyarta wax baratay ee qurbaha joogta, adduunyada horu maray joogta, waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan mar kasta intay waxan kale iska daayaan, inay fan waddanka ku celiyaan. Maxaa la qaban karaa? Maxaynu maamulkii ku garab istaagi karnaa? Maxaa waxbarashada kaga qayb qaadan karnaa? Maxaan securityka ku caawin karnaa? Maxaan caafimaadka ku caawin karnaa? Maxaan aqoon ku caawin karnaa waddankii dib loo gelin karaa? Maxaynu waxa weeye waxyaalaha muhiimka inaynu address garayno, la iska daayo wixii kaloo ama caytana ama aan macno ku jirin ama Fadhi ku dirira, waxaasoo dhan waxa weeye wax waxba kordhinaya maaha. Arrinteeda ugu dambaysan ku gabagabaynaya waxa weeyaan aan rabo
Oo, kuwaasi halkan ma soo galaan. Eeg, kuwa dadka caaya, qabiilada kala gura, halkan ma soo galaan. Waxay joogaan qolol iyaga ay soo furtaan.
Ha, laakiin he's talking about general Dadka intay waxaa sameyn lahaayeen, he's saying that.
Absolutely, boqolal meel kasta ha joogeen. Ha, baan u hadlaya, absolutely, gabadha waa mahadsantay walaa. Waxaan rabaa inaan halka uga baxo, uga faa'iidaysto hal arrin oo aan iga dhex guuxaysa. Caasimadda reer waqooyi bari, gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaa ka jira jam aad u fara badan.
Ah, ani waa arkay kaas, gaariyaasha ciriiri.
Aad u fara badan, aad u fara badan baa ka jira. Waxaad arkaysaa askari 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 waxaad arkaysaa taagan in ka badan waxa weeye 12 saacadood ama 9 saacadood ama 10 saacadood oo u taagan oo keliya inuu gawaarida iyo dadka kala hago oo waxa weeye kala nadaamiyo, oo intaa waxa weeye askarigaas qoraxdaa taagan yahay.
Kii parkingkii iyo kii soconaya maba la fahmaayba korka. Traffic light.
Arrintaas marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto weliba dadkan qurbaha joogo, waxa weeye arrimahan fahmi karaa, inaad inoo samaysaan qol iyo dad yaroo guddiya. Waxaan rabaa inaynu samayno mashruuca traffic light, inaynu ka samayno magaalada gudaheeda, inta magaalada gudaheeda inaynu samayno traffic light. Inaan mashruucaas baan anigu iga dhex guuxaya oo aan dad badan oo caasimadda deganna kula teliyey, haddana iga dhex guuxaya. Waxaan jeclahay arrintaa inaad fiirisaan, dadkiina wax bartay aad eegtaan. Waxa weeye intii iska day la iska daayo waxaas fadhi ku dirirka iyo waxaan waxba ku jirin iyo hebel saasuu yiri, hebel baa mucaarada iyo hebel baa, waxaa ka muhiimsan inaan address garayno maxaan ku celinay waddankeena. Inagu qurba joog baan nahay, qofku wax bartay, maxaan waddankii ka qaban karnaa mashruuco maanta inagu wax ka geysan karnaa? Marka especially tusaalahan idiin soo qaatay waxa weeye ma traffic light waxa weeye ma hadda Hindi oo kale, China oo kale, maalin walba ganacsatadeena wax kala soo degta uu lacagta ku baxaysaana ma badna. Security iyo maxaan kuu sheegaa, dad dhiman lahaa iyo laba gaadho isku dhici lahaa iyo hanti burburi lahayd baynu ku save garayn karnaa. Waxa weeye waxqabadka ugu fudud oo la qaban karo. Marka inaad mashruucaas oo kale inoo samaysaan qolal, waxa weeye layska diiwaan geliyo, aynu lacag iskaga uruurino, aynu waxa weeye dowladda cid ka mida intaynu la xidhino niraan waxaan rabnaa inaan mashruuca fulino, waxaan rabnaa inaad naga siisaan, muxuu ku kacayaa, sidee loo hirgelin karaa, hanti lacag intee leeg baa loo baahan yahay, maxaan ka qaban karnaa?
Iska, I'm sorry, Kaa dhexgalaya. And intii oo before intaan la bilaabin, maxaa la dhahaa, campaignkii iyo electionkii, waxaan wadnay and wax ah organization oo the magaalada lightka, korontada iyo security, CCTV camera and maxaa la dhahayay iyo kii and maxaa la solar system. Sorry, it's a bit late for me. And also traffic lightkaasito waa la mention gareeyay. Marka waxaa dowladda markii lala hadlay waxa ku filnaan lahaa fundingkii waxaas, waxay dhaheen hal dhinac hala dhigo inta laga soo baxaya campaignkii electionka. Hadda electionkii waa dhamaaday, so we have to go back to that, insha Allah. Traffic lightkaasito waa lasoo sheegay, yeah.
Mid kalaan kuugu darayaa, raalli Hobista waa idinku darayaa tana.
Thank you.
Saaka Facebook waxaan ku arkay, waxay ahayd 3 beri ka hor ayaa ka hadlayna, ma xasuustaan in magaalada la qurxiyo oo eriga laga kaxeeyo meesha?
Xayawaanka dhan banaanka la geeyo, it's too much.
Haa, saaki waxaan maqlay, wallaahi waa farxay. Dhagxanta waa ka hadlayn 2 wiig ka hor, waa ogeed.
Yeah, erigaas waa ka hadlayna before, like area waxaan dhahnay beera lagu beeraya in the centerka, in horta Laascaanood jidkaas in la hagaajiyo waa meesha dhan gaarigii baxaya kii parkingka. It's too many little cars there.
Yes, waxaan maqlay saaka. Xalay waxay sameeyeen, mataqaana, ogeysiis. Xalay toole ogeysiis.
Sorry, iska dhamaysanaysa.
Haa, waa dhamaysanaya inaad xalay toole ogeysiis ayay soo geliyeen oo xalay ah, sida aniga saaka ku arkay. Waxay yidhaahdeen
Sorry, some plant more trees dhahday. Treega waxaa cunaya like goatka. Goatkiyaaba meesha cunto ka dhiganayo.
Waa run, waa
That's the thing. You need inaa la saaro xayawaankani. Hay ku soco.
Waxaa la dhahay, iskaa u celinaynaa, waxaa la dhahay waa in ariga meeshu ku jiro oo buulyaasha guriga hortiisa uga dhisan in laga qaado, number two dhagxanta in laga qaado, number three haamaha biyaha ee waaweyn ee guryaha hortooda yaalla in laga qaado, in qof kasta oo gurigiisa wax Yaalla.
Why loo qaadaa haanta? Australia baa gaalayaasha way haystaa haantiisa ama why?
Maya, haanta outside, waxyaalaha outside waabaha ay ka dhisaan.
How you can put it at the backyard.
Buushka ay banaan ka dhisayaana la sheegaa, ma garatay, oo ariyaasha ku jiraan, maxaa la dhahay?
So arigii baa guri haysta miya in the center magaaladii?
Haa, ariga wuxuu haystaa guri yar oo buul oo gurigooda uga hor dhisan, buushuu haystaa.
Oh my gosh.
Waxaa la dhahay dhagxaanta jidka taalla, maxay tahay, haamaha waaweyn ee isagana banaanka iska yaal yaalla, yacni jidka in la qurxiyo. Waxaas ogeysiiskaasa marka aan arkay aadaa ugu farxay. Iskaa ku soconayo.
Because waan iska intaa ku soconi waan arkay Garoowe arigii oo wax cunayo, geedyaasha inta la sameeyey waxa cunaa eri.
Thank you.
Ariga magaalada ha laga bixiyo. What is this? Like, aniga Ariga isku cunto, yeah?
Raabu cunaa. Ku cunaa, miiraagu cunaa xataa.
May, laakiin ari iyo adigii hadda waxaa lahay adoo maqaayad fadhiisa ariga ku imaana cunto kula cunaya. I'm thinking, why is ariga in this side of the city? Like, dadka heesta ariga baadi ma geeyaano? Like, what's going on? Ku soco iska. That's good idea.
Waa mahadsantihiin, thank you. Waxaasoo dhan waxaan jeclahay inaynu wax kasta hal mar lama wada qaban karo. Waxaan jeclahay fakarkayga yar waa ku khaldanaan karaa, waa ku soconaan karaa.
No, it's amazing. Thank you.
Laakiin aniga inaan kayga yar cabiro oo markaas baa hadhow la odhan karaa waxaasaad ku khaldantay, waxaasaad ku saxan tahay. Laakiin aniga waxaan isleeyahay sida kaliya aan ku qaban karnaa waxa weeye dowladdu iyadaa waxaan gacanta ku hayso oo lead garaynaysa oo gudaha jooga. Keliya innaga waxaanu u baahannahay, saan isleeyahay, laba option inaan qaadano. Kow, dadka qurba joogta ama cid kasta gudihi qurba meesha rabtid ba joogo, dadka dhalinyarta ama waxgaradka, in kow inaan horta samayno dad waxa weeye la og yahay oo groups ah oo waxa weeye tiradooda iyo waxtarkoodaba gacanta lagu hayo. Kadib in guddiyaal loo sameeyo. Kadib inaan dowladda niraahno permissionkaasaanu wadnaa. Waxaan rabnaa cid dowladda ka mid oo wasiirada iyo wasaaradaha ay qusayso, waxaan rabnaa inaan leyd magaalada gelino, inaan waxa weye traffic light samayno, inaan CC camera oo dembiyada dhacaya iyo securityka aad uga qayb qaadanayso, waxyaalaha very importantka loo baahan yahay magaalada u baahan tahay. Waxa weeye marka waxaan laisla imagine garaynayaa maxaa dhaqaalaha ku kacaya, waa intee in leeg, sidee u kala horeeyaan oo u kala mudan yihiin oo u kala loo kala hor samaynaya. Sidee dowladdu inoogala shaqayn kartaa iyo gacan uga geysan kartaa, waqti intee leeg bay inoogu qaadan kartaa? Marka step by step marka la yidhahdo hadda, for example, securityka kamarada hala horreysiiyo ama traffic lightka hala horreysiiyo ama leyd hala horreysiiyo.
Maya, haddii la isku daraba, traffic light Badan ma loo baahna, mogtahay.
Yes, marka waxa weeye sidaa aynu marka innaga iyo dowladdii iyo ciddii qusaysay uga wada soconno. Innaga oo waxa weeye dad groups oo marka waxa weeye aynu isku dayno mar walba ciddii dee gacan ka geysanayso inugu caawinayso meesheeda, laakiin inaan inagu isku dayno mar walba isku tashanayno fundska loo baahan doono inaynu inagu jeebabkeena ka soo saarno si aynu dowladdii u kabno, maadaama dagaal laga soo baxay, maadaama election laga soo baxay, maadaama ganacsatadu hadda abuuran tahay. Waxa weeye gaab badan ku dhacay oo 2 sano, 3 sano moor muddo gaadhaysa deegaankeena dagaal ka socdo, dhaqaaluhu hooseeyo. Saan marka innaga dowladdii gacan u siino, u kabno, wax badanina waxa weeye loo soo kabto, quruxdii iyo securitykiina aynu uga qayb qaadanno. Taas baa marka loo baahan yahay inaynu barnaamijka inagu qaadano 300 oo qof.
Agreementiga waxay ahayd already waa laga wada hadlay. Waxaa la dhahay qofka dadka qurbaha jooga $100 waa one off, hal mar eh. Haddii awoodi ka badan, yes, you can pay as much as you want haddaa awoodid. And dadkii wadanka jooga oo waxba haysanin, haddaa laag bixin kartid dollar ama $2, qofka waxba haynin waaya. And kii business kale oo CCTV camerada iyo waxaasito bixinaya, isaga waa inuu gashtaa meesha inuu asi gashan karo hadduu awoodo. And dowladda inay iyada keensanayso dadkii shaqada gelin lahaa, wixiina soo gadanayso, annagana fundingkii aan provide gareynayno.
Absolutely.
Saasay ahayd. Marka CCTV camerada iyo solarka, marka waxaa sameynaysaa geedka hadda gurigeyga hortiisa waxaa ku yaala light, lightka solar kula dhigan, and there's a tree there, plant. Marka it's already all together. Geedkii birtiyaa laga taagaa, solarki systemkii, meel kasta CCTV camerana waa ku taalaa, you know what I mean? In little tree na agtiisa waa lagu beeraa, that's it. And satellite-kii, maxaa la dhahayaa, traffic light-kani haddaan ku darno, that's not gonna, because magaalada dhan ma gelinayno, just meelaha right now u baahan, meelaha jamka ah.
Absolutely.
Maybe one or two.
Highwayga inta magaalada u dhaxaysa, inta meelaha muhiimka oo waxa weeye jamku aadka ugu badan yahay.
Yeah, ani waa arkay videoyaalaan arkay gaariyaasha madaxa iskula jiraan.
Inaga fanka ka qayb qaadanana waxaan Dowladda iyadaa lead garaynaysa, waxaan garanaysaa sida meelaha u kala muhiimsan sida
They did, yeah, they said that anaka keensanayna dheheen gacanta iyo alaabtaba.
Eh, walaalkay iyo walaashay, hal arrin aan idinku darsanayaa horta.
They know how. Haye, go ahead, adeero.
Wax fiican waaye maaragtay fikirka in ama sacrifice la sameeyo oo waxyaalo iska fudud oo waxaa jira qurba joogta ama dadka dhaqaala haysta u yara fudud, waddankiina wax weyn ka taraya. Waxaa kaloo iyana muhiim ah fikirka ama maskaxdaada markaad ka shaqaysid picturada waan arkaa.